Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah halis kusoo wajahan Soomaaliya kadib markii madaxda dalka Kenya ay u shireen sidii qeyb kamid a dhulka Soomaaliyeed ugu darsan lahaayeen dalkooda Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo ku heshiiya qorshe muhiim ah oo looga hortagayo faafitaanka cudurka coronavirus ee soo gaaray Bariga Afrika. Mucaaradka madasha xisbiyada qaran oo khilaaf uu ka dhex qarxay iyo qorshihii ay xisbiga midaysan ay ku dhisan lahaayeen oo qarka u saaran inuu burburo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay xilliga la bilaabayo dhismaha dekadaha magaalooyinka Hobyo iyo Baraawe. Cabsi ka taagan in cudurka coronavirus ay Kenya Soomaaliya usoo mariso qaadka ay kasoo dhoofiso wadankeeda lala keeno gudaha Soomaaliya. Sanatarada ka tirsan Koongareeska Mareykanka ee Soomaalida Ilhaan Cumarna waxa ay shaacisay ninkeedu u qaatay diinta Islaamka, deetana ay guursatay. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan warka Garaad TV-na waxaa ka mid ah Itoobiya oo diiday cadaadis Mareykanku uu saaray oo la xiriira webiga Niil, islamarkaasna uu kaga hiilinayay xiisada u dhaxaysa dalalka Masar iyo Suudaan iyo sidoo kaleeta Itoobiya. Iyo hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah oo sheegay inay Xisbullah qaadi doonto tillaabo ka dhana isbahaysiga Mareykanka ee ku sugan wadanka Ciraaqa. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawad, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda wadanka Kenya ayaa u shirtay sidii qeyb ka mid a dhulka Soomaaliyeed ay ugu darsan lahayd dalkeeda. Isku dugihii horeetee kooxda kormeerka Qaramada Midoobey ee cunaqabataynta hubka iyo Soomaaliya iyo Eritrea ee loo aqoon jiray UN Monitoring Group, Jan Bahadur, ayaa shaaca ka qaaday inay Kenya mar ay ku fakertay inay goosato dhul ka mid a Soomaaliya, islamarkaasna ay ku darsato dalkeeda. Sanadihii tagay muranka badan ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu sii xumaaday, isagoo horteeday in xiisadu gaarto meeshii ugu darneed. Waxuuna sheegay ninkani horey uga tirsanaa kooxda Monitoring Group ee u xilsaaran la socodka hubka wadamada Soomaaliya iyo Eritrea in madaxda dalka Kenya ay kulan ay ku yeesheen ay ga wada hadleen siday ugu darsan lahaayeen dalkeeda qeybo kamid a Soomaaliya. Siduu hadalka u dhigay xilli uu wareysi siinayay telefishinka Jarmalka kasoo baxa ninka lagu magacaabo Bahaduur. U malay maayo, ayuu sheegay, in dunida maanta la joogo ay fududahay in la goosto, islamarkaasna siyaasad macquul ah la samaysto iyadoo la doonayo in qeyb kamida wadan lagu daro wadan kaleete. Arrintaas oo uu sheegay in madaxda dalka Kenya ay ku fakarayaan. Kenya ayaa sidoo kaleete si shaacsan Soomaaliya waxaa uga joogay ciidamo gaaraya 4000 oo askari, kuwaas oo ujeedkooda ugu weyn ay tahay inay kamid yihiin AMISOM ayna la dagaalamayaan Al-Shabaab. Balse waxa uu sheegay in Kenya ay labadan ka leedahay Soomaaliya, taasoo ah in Al-Shabaab ay iskaga difaacdo inay u gudbaan gudaha wadankeeda iyo in ay sii xoojiyaan danaheeda ku aadan in gobolada Jubbooyinka iyo Gado ay Kenya ku darsato dhulkeeda. Jay Bahadur waxuu sidoo kaleeta uu sheegay in danaha Kenya ee Soomaaliya ay ka waaweyn yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, balse ay doonayso, siduu hadalka u dhigay, dhul ballaarsi, islamarkaasna ay ku doonayso inay ku adkaysato dhulka lagu muransan yahay inay Kenya xaq u leedahay. Kenya ayaa u baahan dekada magaalada Kismaayo iyo inay qeyb ka maamusho. Waxuuna sheegay in awoodda ciidamada dalalka hesheeye ee jooga Soomaaliya iyadoo isticmaalaysa inay danaheeda gaarka ka fuushanayso magaalada Kismaayo, halkaas oo laga dhoofiyo dhuxul badan oo si sharci daraa loo dhoofiyo ayna Kenya ku lug leedahay. Hadalka Jay Bahadur wuxuu sidoo kaleete uu sheegay in Jubbaland ay u aragto in dowladda Soomaaliya ay caqabad ku tahay, sidaasi darteedna ay u janjeerto dhanka dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxay ahayd maskaxdii lagu aasaasay maamulka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
2013-kii, kadib markay ciidamada dowladda Kenya iyo ciidamada Axmed Madoobe uu hogaamin jiray ee Raaskabooniyiintu ay ka qabsadeen Al-Shabaab magaalada Kismaayo Seteembar 2012-kii. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan Kenya ku eedeysay inay ku xadgudubto madax banaanida Soomaaliya iyo sharafta dhuleed, iyadoona ciidankeedu ay ku kacayaan falal ka baxsan waajibaadka AMISOM loo xilsaartay. Hadalkan iminka uu cadeeyey in ninkan isku duwaha horey uga ahaa kooxda kormeerka Qaramada Midoobey ee cunaqabataynta hubka ayaa waxuu cadeynayaa ujeedka Kenya ay ka leedahay gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, oo ah inay ku fakarayso inay mar uun adagto goboladaas oo si rasmi ugu biiray Kenya. Balse arrintaasi waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ka dharagsan yihiin, islamarkaasna ilgaara ku hayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ku heshiiyey qorshe ballaaran oo looga hortagayo faafitaanka cudurka coronavirus. Wasaaradaha caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa si wada jira uga wada hadlay sidii loo xakameyn lahaa cudurka coronavirus iyo in iskaashi laga yeesho arrimaha duulimaadyada iyo dadka soo gelaya gudaha Soomaaliya. Somaliland ayaa u muuqata in danaha ay ka leedahay cudurka coronavirus iyo ka hortagiisa ay ku qasabtay inay Soomaaliya xiriir kala sameyso arrimaha ku aadan cudurkaas iyo sida loo xakameyn lahaa, maadaama dowladda Soomaaliya iyadu ay haysato awoodda guud ee duulimaadka, islamarkaasna laga maamulo magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo midda dowladda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii loo sameyn lahaa qorsho ballaaran oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada dalka dabadiisa kasoo gelaya Soomaaliya. Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay inay diyaar u tahay inay dowladda federaalka kala shaqeyso kahortaga cudurka coronavirus, maadaama cudurkaasi uu yahay mid halis badan uuna soo gaaray wadamada Bariga Africa, gaar ahaana wadamada Itoobiya iyo sidoo kaleeta Kenya oo laba kiis laga helay. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda caafimaadka, ayaa sheegtay dhankeeda inay diyaar u tahay inay Somaliland kala shaqeyso sidii looga hortagi lahaa in dadka ka imaanaya dabadda ay cudurkaasi geeyaan gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay Somaliland qeyb ka tahay qorshaha la doonayo in lagu xakameeyo cudurkaasi. Somaliland ayaa iyadu qaadaysa tillaabooyin adadag oo ay kaga jawaabayso sidii cudurkaasi loo xakameyn lahaa iyo inuusan cudurkaasi soo gaarin gudaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Somaliland, iyadoo Somaliland ay hakisay dhaqdhaqaaqyadii badnaa ee kaga imaan jiray wadanka Itoobiya. Sidoo kaleetana ay doonaysa Somaliland iskaashiga dhexmaraya iyadii dowladda Soomaaliya ee cudurkaasi ku saabsan in meesha looga saaro in cudurkaasi uu si fudud kusoo gaaro gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland oo iyadu cabsi xoogan ka qabta arrintaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay tayeynayso dhaqdhaqaaqyada iyo baaritaanada ay cudurkaasi uga hortagayso, islamarkaasna ay Somaliland gacan ka siinayso sidii cudurkaasi looga wada hortagi lahaa, layskana kaashan lahaa dhibaatada soo wajahan. Cudurka coronavirus ayaa ah mid iminka welwel badan Soomaaliya ku abuuray, waxaana jirta qorshe ay dowladda Soomaaliya ku doonayso in cudurkaasi ay uga hortagto, inkastoo awoodda dowladda Soomaaliya aysan ahayn mid sarreysa, islamarkaasna aysan haysan awood ku filan oo cudurkaasi ay ku kontarooli karto. Haddana waxaa socda isku dayo waaweyn oo ay dhinacyada kala duwan ku doonayaan inuusan cudurku soo gaarin guud ahaanba Soomaaliya. Somaliland iyo dowladda Soomaaliya waxay u muuqdaan in iskaashiga cudurkani uu noqonayo mid muhiim ah, islamarkaasna labada dhinac ay ku doonayaan inay kusoo afmeeraan in cudurkaasi wuu suurtagal ahaa markii sii horeetay in si kale kaliya uu kusoo gaari karo labada dhinac, maadaama uusan jirin iskaashi u dhexeeya wasaaradaha caafimaadka. Si kastaba ha ahaatee, tilaabadan ayaa noqon karta mid ay labada dhinacba si xoogan uga hortagi karaan cudurkaasi iyo in la xakameeyo dadka ka imaanaya wadanka dabadiisa ee doonaya inay soo galaan Soomaaliya, xilli wadanku xaaladiisu ay kacsan tahay, islamarkaasna adduunka oo dhan heegan looga jiro cudurka coronavirus oo isagu kusii fidaya guud ahaanba wadamada caalamka. Khilaaf xoogan oo ka dhex curtay madasha xisbiyada qaran mucaaradka ku jira iyo qorshihii ah in xisbi wadajira ay dhistaan oo qarka u saaran inuu burburo. Dhowaan waxay shaaciyeen madasha xisbiyada qaran inay dhisan doonaan hal xisbi oo ay ku mideysan yihiin, islamarkaasna ay ku doonayaan inay doorashada uga qayb galaan. Balse arrintaas waxaa ka biyadiiday xubno sarsare oo ka tirsan mucaaradka, kuwaas oo ku kala jiray madasha xisbiyada ee kala duwan, sida xisbiga UPD ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye Shariif Sheekh Axmed. Labada dhinac Xisbiyada kala duwan ayaa waxay u muuqdaan midba midka kaleeto uu doonayo in xisbiga cusub ee la dhisi doono uu awood xoogan ku yeesho, iyadoo sidoo kaleeta qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ay ka hor yimaadeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noqdo madaxweynaha u tartamaya sanadka soo aadan doorashada Soomaaliya, islamarkaasna mucaaradka madasha xisbiyada qaran matalaya, iyadoo sheegay in loo baahan yahay in qof cusub oo dadka laga gadi karo booskaasi la geeyo si meesha looga saaro in codka ay ku guuldaraystaan xubnaha mucaaradka ee iyagu ku midoobay madasha xisbiyada qaran. Sidoo kaleete mas-uuliyiin ku kala jira xisbiyada Himilo Qaran iyo UPD ayaa ka biyadiiday qaabka awood qaybsiga loo wajahayo iyo sida ay xisbiyadu awoodda ugu yeelanayaan xisbiga cusub ee dhowaan ay ku sheegeen mucaaradku inay shaaci doonaan inay ku midaysan yihiin. Arrintan ayaa u muuqata isqabqabsi xoogan oo ka dhex urtay madasha xisbiyada qaran mas-uuliyiinta ku jira ee mucaaradka, taasoo sababi karta inuu meesha ka baxo in hal xisbi ay ku dhawaaqaan, islamarkaasna ay yeeshaan hal hogaamiye u tartama doorashada soo aadan ee sanadka 2021-da. Madasha xisbiyada qaran ayaa iyagu dadaal ku bixinaya inay xaliyaan khilaafaadka ka dhex jira, islamarkaasna ay ku guuleystaan inay hal xisbi wada dhistaan si loo wajaho tartan adag oo dhici doona sanadka 2021-da, ayna qeyb ka yihiin madaxda dowladda Soomaaliya sida la aaminsan yahay. Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin dhowr xisbi oo isku tegay ayaa waxa ay doonaysaa in hal xisbi oo kaliya ay sameeyaan si ay u muujiyaan awood iyo isku duubni, inkasteeto mas-uuliyiinta xisbiyadaasi ku kala jira ay ka biyadiisan yihiin qaabka xisbigaasi loo dhisayo iyo sida loo wajahayo xibnihiisa sarsare iyo sida loo kala qaadanayo cidda musharaxa u noqonaysa, oo qaarkood ay diideen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noqdo hogaamiyaha xisbiga cusub ee u tartamaya doorashada soo aadan ee Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa markeedii horeetaba loo aas-aasay in madaxda dowladda Soomaaliya lagu cadaadiyo inay doorashada qaranka ku qabtaan, islamarkaasna lagu dhaliilo hanaanka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ay wadanka ku hogaaminayso. Waxayna ugu dambeyntii ay isla qorsheeyeen in la sameeyo hal xisbi oo ay ku mideysan yihiin si awoodda wadanka ay qeyb uga qaataan doorashada soo aadan ay guulo uga keenaan. Inkasteeto qodobkaas iminka uu wajahayo caqabad xoogan, ayna jiraan mas-uuliyiin sarsare oo xisbiyada ku kala jira kuwaasoo ka biyadiisan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaanka uu qabto xisbiga cusub ee madashu ay dhisanayso, maadaama Sheekh Shariif uu horey usoo ahaa madaxweynaha Soomaaliya, dadkuna ay soo tijaabiyeen, uuna laba goor ku guuldaraystay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, islamarkaasna mar uu Xasan Sheekh ka guuleystay, markii kaleetana uu ka guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga sida madasha xisbiyada qaran ay ku wajahayaan xalinta khilaafka ka dhex jira iyo siday go-aan uga qaadanayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga ay bilaabanayso dhismaha dekedaha Hobyo iyo Baraawe. Wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya Maryan Ubays Jaamac ayaa sheegtay inuu heer gabagabaa marayo qorshaha lagu dhisayo dekedaha Hobyo iyo Baraawe, kuwaas oo ay ballan qaaday dhismahooda dowladda Qatar. Wasiir Maryan ayaa shaaca ka qaaday in daraasaadyo lagu sameeyey dekedaha Baraawe iyo Hobyo ay soo dhammaadeen, dhowaana ay bilaabi doonaan dhismahooda. Dekedaha Baraawe iyo Hobyo ayaa dhismahooda kadib waxaa ka faa'iideysan doona dadka deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasoo baahi weyn u qaba inay helaan deked. Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ah saddex maamul goboleed oo aan lahayn dekedo, islamarkaasna aan ku tiirsanayn ilo dhaqaale oo laga sameeyo deegaanadooda. Wasiirada dekedaha Soomaaliya iyo Qatar Maryan Aweys Jaamac iyo sidoo kaleeta Jasmi bin Saif ayaa waxa ay Agoosto 19-keedii ee sanadkii 2019-kii si wada jira u bilaabeen in ay wada qorsheeyaan dhismaha dekeda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirada waxaa iminka sheegaysaa in qorshooyinkii ugu dambeeyay ee lagu dhisayo dekadahaas ay wado, islamarkaasna ay dekada Hobyo muhiim u tahay hal abuurka dhalinyarada iyo sidii shaqo abuur wanaagsan loogu sameyn lahaa loona hormarin lahaa dhaqaalaha wadanka. Dekada Baraawe ayaa iyaduna marsii horeysay waxay dowladda Qatar u ballan qaaday inay dhisayso, balse Hobyo waxa ay dhowr jeer mas-uuliyiin ka tirsan Qatar ay u tageen inay soo qiimeeyaan sida dekadaasi loo dhisi karo iyo qarashaadka ku baxaya. Dadka badan ee ku sugan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa isha ku haya sida dowladda Soomaaliya ay ula tacaamulayso Dhismooyinka dekadahaas iyo sidoo kalete sida la doonayo inay dowladda ay ku hirgeliso. Cabsi xoogan ayaa ka taagan Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qaba in cudurka coronavirus ay Kenya Soomaaliya kusoo gaarsiiso qaadka ay keenayso. Waxayse soo taraya walaaca dadka Soomaaliyeed ay ka muujinayaan qaadka dowladda Kenya ay keenaysa gudaha Soomaaliya, kaasoo khatartiisu ay sii kordhayso maadaama kiis ku saabsan cudurka corona laga helay gudaha wadanka Kenya. Taasi beddelkeeda, iyagoo ka jawaabaya guddi ay ku midaysan yihiin golaha qaadleyda wadanka Kenya, waxa ay sheegeen inay qaadayaan tillaabooyin ay uga hortagayaan in qaadka ay u dhoofiyaan Soomaaliya oo cudurkaasi halkaasi geeyo. Madaxa guddi ay ku midaysan yihiin beeraleyda qaadka ee dalka Kenya ayaa shaaciyey in khatarta ay ka buufi doonaan jeermiska qaadka, islamarkaasna ay kadib Soomaaliya u dhoofin doonaan si aan jeermiska coronavirus loo geyn gudaha Soomaaliya. Waxaa iminka muuqata in qaadleyda dalka Kenya ay raadinayaan sabab kaleeto oo aan loo haki karin qaadkooda, maadaama gudaha wadankaasi laga helay kiis ku aadan cudurka corona, islamarkaasna shacabka Soomaaliyeed ay ku fakarayaan sidii looga hortagi lahaa in tallaabo laga qaado qaadka dowladda wadanka Kenya ay keento gudaha Soomaaliya, taasoo khatar dhaqaale iyo mid ammaanba iminka Soomaaliya ku ah. Balse dadka ku midoobay golaha qaadleyda wadanka Kenya ayaa shaaciyey inay qaadayaan tillaabo walba oo ay ku taxadarayaan, islamarkaasna cudurkaasi aysan u gudbin doonin gudaha wadanka Soomaaliya, ayna buufin doonaan intaan laga soo qaadin gudaha wadankooda. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu weli tillaabo u qaadin sida qaadka ka imaanaya dalka Kenya loo haki lahaa iyo sidoo kaleeta qorshooyinka ku aadan in qaadka ka imaanaya wadanka Kenya lagu wajaho, maadaama halis dhanka caafimaadka ay halkaasi ka taagan tahay. Ilhaan Cumar ayaa shaacisay in saygeeda cusub oo ah nin cadaan ah u qaatay diinta Islaamka, kadibna ay guursatay. Afhayeen u hadlay Ilhaan Cumar oo lagu magacaabo Jeremy Svan ayaa xaqiijiyey in Tim Miner uu ah sayga cusub ee Ilhaan Cumar uu diinta Islaamka qaatay. Waxa uu xaqiijiyey inay isku guursadeen hab waafaqsan diinta Islaamka ayaa sharciga. Sayga Ilhaan Cumar uu qaatay diinta Islaamka, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay Ilhaan Cumar. Balse Jeremy ayaa sidoo kaleeto ka gaabsaday inuu ka hadlo haddii uu jiro magac cusub oo loo bixiyey sayga cusub ee Ilhaan Cumar iyo xilliga uu qaatay diinta Islaamka. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa laga soo doortay gobolka Minnesota, waxayna maalmo ka hor shaacisay inay guursatay Tim Miner oo u qaabilsanaa ololaha doorashada, muddo badanna lagu xamanayay inuu xiriir kala dhexeeyo. Guurka Ilhaan Cumar ayaa hadalhayn badan ka dhaliyay baraha bulshada iyo warbaahinta waaweyn ee Soomaaliya, iyadoona si weyn ay u dhaleeceeyeen shacabka Soomaaliyeed oo ku tilmaamay inay Ilhaan qaaday tillaabo qaldan, maadaama nin cadaan ah oo aan ilaa iyo haatan la xaqiijin inuu diinta Islaamka soo galay ay guursatay. Balse hadalkan iminka kasoo yeeray afhayeenka Ilhaan u hadlay ayaa booska ka saaraya arrintii ku aadaneed in ninka cadaanka uu yahay nin gaala, islamarkaasna Ilhaan iyo asaga guurkooda uu yahay mid sharci daraa. Wararkani shaaca looga qaaday xiriirka in uu yimid kadib markii diinta Islaamka qaatay Tim Miner ayaa sidoo kaleeta ahayn mid isagoo faahfaahsan ay ka hadleen qoyska reer Ilhaan, islamarkaasna ay ku muujiyeen in ninkan uu diinta Islaamka qaatay, waqtigii u qaatay iyo magaca cusub ee loo bixiyey ninka Ilhaan Cumar oo markiisii horeetay haystay diinta Kirishtanka ah. Lama oga xaqiiqada warkani kasoo yeeray afhayeenka u hadlay Ilhaan Cumar ee ku saabsan in Tim Miner uu qaatay diinta Islaamka, islamarkaasna uu guursaday Ilhaan Cumar. Itoobiya ayaa diiday cadaadis xoogan oo kaga yimid Mareykanka, iyadoona ay taagan tahay xiisada u dhaxaysa dowladaha Masar iyo Itoobiya. Itoobiya ayaa diiday cadaadis uu Mareykanku saaray in dalka Masar iyo sidoo kaleeta dalka Suudaan heshiis ay la gaarto Itoobiya biyo-xireenka muranka dhaliyay ee ku saabsan webiga Niil, waxaana sidaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Wareysi uu siiyey wakaalada wararka ee Associated Press ayuu waxa uu ku sheegay Getachew Andero in aysan gebi ahaanba dowladda Itoobiya aysan yeeli doonin in ay arinta ay u geed fariisato, islamarkaasna ay ogolaato inay wadahadal ka gasho biyo xireenka webiga Niil oo uu sheegay inay Itoobiya xaq u leedahay.
Wadahadaladii lagu qabto Washington DC bartamihii Febraayo ayaa waxaa lagu cadaadiyey in dowladda Itoobiya ay yeesho inay heshiis la gasho dowladaha Suudaan iyo sidoo kaleeta Masar oo uu khilaaf xoogan kala dhexeeya Itoobiya. Itoobiya ayaa biyo xireenka webiga Niil waxay ku sameyneysaa biyo xireen weyn, iyadoo arrintaas ay ka hor yimaadeen dowladaha Masar iyo Suudaan oo ayaga webiga u maro. Kadib saraakiil Maraykan ah ayaa waxa ay diyaariyeen oo loo soo diray inay heshiiska la dhex dhigaan dhinacyada kala duwan, iyagoo ku guuldaraystay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan aaminsanahay, ayuu sheegay, in heshiis kaseete oo la gaaro iyadoo cadaadis uu jiro uusan dan u ahayn dhinac kaseete oo ka qaybgalaya wadahadalka. Waxaa sii xoogaysanaya xiisada iyo muranka u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Masar. Waxa uu salka ku hayaa biyo xireenka kadib markii ay Itoobiya curisay fakar weyn oo ay ku bixinayso dhaqaale gaaraya 4.6 milyan oo dollar, kaas oo Itoobiya ay ku dhisayso webiga Niil, balse ay ka hor yimaadeen wadamada Masar iyo Suudaan. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa sheegay inuu qaadi doono tillaabo ka dhana isbahaysiga Maraykanka ee wadanka Ciraaq. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa hoosta ka xariiqay inay ka jawaabi doonaan daandaansi ay Maraykanka iyo xulufadiisu ka wadaan gudaha wadanka Ciraaq. Arrintu waxa ay timid kadib markii koox Shiica oo Iiraaniyiin ah ay weerareen ciidamada Maraykanka iyo isbahaysigooda, kaas oo ka dhacay wadanka Ciraaq, islamarkaasna ay khasaaro ka dhashay. Xisbullah waxa ay sheegtay inay ka jawaabi doonto daandaansiga kaga imaanaya Xisbullah iyo sidoo kaleeta taageerayaasheeda ku sugan wadanka Ciraaq iyo sidoo kaleeta kooxaha Shiicada oo ay dowladda Maraykanka iyo xulufadeedu beegsanayaan. Hogaamiyaha Xisbullah ayaa sheegay inay tillaabo milatari u qaadi doonaan siday uga aargoosan lahaayeen wadanka ay Maraykanka iyo xulufadiisa ee ku sugan Ciraaq, iyo in wadankaasi ugu baaqayo inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu iskaga baxo gudaha Ciraaq si uu u faaruujiyo wadanka Ciraaq oo madax banaanidiisa xadgudub ku yahay. Waxa uu sheegay in isbahaysiga Maraykanka uu hogaaminayo uu kasoo horjeedo madax banaanida dhuleed iyo midda dadeed ee wadanka Ciraaq, loona baahan yahay inay shacabku kacaan ayna Xisbullah ku garabsiiyaan dagaal lala galo kooxda uu hogaaminayo Maraykanka ee loogu magacdaray isbahaysiga wadanka Ciraaq. Maraykanka ayaa horey u diiday amaro ay soo saartay dowladda Ciraaq oo ku saabsanaa in Maraykanku ciidamadiisa kala baxo wadanka Ciraaq. Xasan Nasrullah waa hogaamiyaha Xisbullah, waxa uu iminka sheegayaa inay qaadi doonaan tillaabo milatari oo suurto gelinaysa in Maraykanka iyo xulufadiisu ay si deg dega uga baxaan gudaha wadanka Ciraaq. Lama oga tillaabada milatari sida ay noqonayso, waqtiga ay dhacayso iyo siday suurtagalka u tahay inay guulo wax ku oole ku gaaraan kooxda Xisbullah oo iyadu iminka taageero weyn la garab taagan dowladda wadanka Iiraan oo dagaal dhinaca cunaqabataynta iyo sidoo kaleeta dagaal dhaqaale oo adag kula jirta dowladda wadanka Maraykanka. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.